Qofka saddex shay ama afar shay iibsada inay meheradu uru kala gashay hadiyado gaara oo meheradu uru kala gashay. Moobeelkan hadda gacanta ku hayo waa Huawei P10 Lite. Qiimaha marka hore meherada kuu yaalay wuxuu ahaa $90, laakiin hadda qiimuhu wuxuu kuu yaalaa $60 ka yar. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Meherada Abujaban ee magaalada Boorama ayaa bulshada u samaysay qiimo dhimis dhan 30% dhammaanba alaabta taalla. Sidoo kale waxaa loogu talagalay macaamiisha qofka iibsada saddex shay in la siinayo hadyado gaara oo loogu talagalay. Waxaanay meherada ku taallaa Sisibta, gaar ahaan waxay jaar la tahay meherada Dhagaweyne ama barta laga raaco bajaajta ee dukaanka Xaaji Jamaal. Mulkiilaha meherada Khadar Idris Axmed ayaa faahfaahin kooban ka bixinaya, isla markaana soo dhoweynaya.
Anoo ah mulkiilaha meherada Abujabana Electron, magacaygu yahay Khadar Idris Axmed. Dhammaan macaamiisha Abujabana Electron aan u samaynay qiimo dhimis aad u ballaaran, qiimo dhimistaasoo ah boqolkiiba ilaa 30. Waana u samaynay itemkii aan wada haynay ee electronka, sida muraaxadihii, cookerkii, kii afarka dherihaa, kii saddexda dherihaa, kii labada dherihaa, ovenadii, khasaaladihii, galaaseeradii, moobiladii, dhammaan alaabtii ku sugnayd meherada Abujabana Electron. Qiimo dhimis aad u ballaaran ayaan idin samaynay. Soo dhawaada, gamco furan ku soo dhawaada. Waxayna socon doontaa muddo ilaa 10 cisha oo caawa ay 10kii dambe noo bilaabatay, oo bishii 1 tahay, bisha 10kii dambe 1 tahay, ilaa maanta ciidda hadduu Ilaahay idmo qiimo dhimista ay socon doontaa. Qofka saddex shay ama afar shay iibsada inay meheradu uru kala gashay hadiyado gaara oo meheradu uru kala gashay ayaa ku jirta. Marka waxaan rajeynayaa inaad noqoto ka faa'iidaystaha qiimo dhimista iyo hadiyadda. Waxay ku taalaa Sisibta, agagaarka Dhegaweyne. Dhegaweyne ayaa xagga bidix ka xignaa ama xagga loola raacayo bajaajka fardaha ee dukaanka Xaaji Jamaal ayaan ku nabanahay. Marka waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan soo dhawaada. Moobeelkan hadda gacanta ku hayo waa Huawei P10 Lite. Qiimaha marka hore meherada kuu yaalay wuxuu ahaa $90, laakiin hadda qiimuhu wuxuu kuu yaalaa $60 ka yar. Marka waan soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada ma labaad.
Intaa kadib mid ka mid a macaamiisha ku xidhan meheradda, Xasan Caruus, ayaa soo dhoweynaya qiimo dhimistani ballaadhan ee loogu talagalay macaamiisha meheradda.
Waxaan ahay macmiil ka mid a macaamiisha sida gaarka ugu xidhan Abujabana Electricity and Electronic. Waxaan fursad u helay mar kale alaabihii goonida ahaan ka iibsanayay inaan mar kale ku helay iyagoo jaban. Aniga iyo bulshaweynta gobolka Awdal, degmadiisa Boorama, waxaan ugu bashaareynayaa aniga iyo bulshada kaleba inaynu ku wada faa'iidaysano fursadda qiimaha jaban ee ay samaysay Abujabana Electricity and Electronic. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaanteenba inaynu ka faa'iidaysano fursadaasa soconaysa, welibana sida sheegay mulkiiluhu muddo 10 cisho ah, 10-kaa cisho ah 10-ka ugu dambeysa bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaale weynaha Abujabana Electricity Electronic oo runtii noo sameeyey qiimo dhimistii ugu ballaarnayd oonu isleenahay dhammaantii aan ka wada faa'iidaysano. Aniga iyo qoyskayguna waxaanu nahay dadka sida goonida ugu xidhan, iminkana kasii faa'iidaysanaya fursadda qiimo dhimista, rajaynayna inay helaan abaalmarinta ay ugu tala gashay inay macaamiisha siiso. Aad baad umahadsantihi.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.